بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaal run ahaantii aad iyo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga waramaynaa ambiyadii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay uu soo diray, sidii ay u kala horreeyeen ee ay isugu xigxigeen. Waxaan kaloo ka warrami doonaa nebiyadaasi wixii ay isu ahaayeen. Qaar badan ayaa maaragtay wax isu ah oo ama ilmaadeera ama adeer isu ah, ma walaalo ah, ma habarwadaaga, ama markaa waxay yihiin sodog iyo seedibay isku yihiin. Insha Allahu tacaala muuqaalkeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa in aynu ka warrabno rusushaas khayrka badan. Guud ahaan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay magacyadooda 25 nebi, laakiin nebiyadu kumay koobnayn oo keliya 25-ka ee way ka tiro badnaayeen. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: "Wa rusulan lam naqsushum calayk." Waxaa jira rusul iyo ambiyo aanaan idinka qiso, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: "Walikulli qowmin haad." Qoom kastana waxaa loo diri jiray cid hanuunisa. Rasuulka markii la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, "Yaa Rasuul Allah, waa imise rusushu?" Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, rusushu waxa weeye 315 rasuul ayaa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Nebiyaduna imisay ahaayeen? Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, waa 124,000 oo nebi baa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Marka waa ambiyadu way badan yihiin. Marka halka wanaad ogsoonaataa in nebi iyo rasuul farqi baa u dhexeeya, sida xadiiska laftigiisuba u kala qaadayo. Marka rasuul kastaa waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Marka culummada waxay dhahay farqiga udhexeeya waxa weeye, marka laysku soo duuduubo, culummada qaar baa dhahay wax farqiga udhexeeya ma jiraan, laakiin kuwa farqiga sheegaa waxay dhaheen rasuulku waxa weeye waa nebi Ilaahay sharci cusub uu kusoo dejiy oo kitaab cusub Ilaahay kusoo dejiyay, kaasaa loo yaqaanaa maxay? Rasuul. Maalan tusaale haddaan soo qaadano Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaalkii ahaa. Nebi Haaruun waxa weye waa nebi, laakiin Muuse waa nebi iyo rasuul, waayo sharciga iyo kitaabku isaga ayuu kusoo tegay. Farqigaas ayay markaa ay sheegaan. Wallaahu aclam, Ilaahay baana xaq og subxaana wa tacaala. Marka si qoto dheer loo eegana, waxa weye wax farqiyo weyn oo udhexeeya maba jiraanba, waayo mararka qaarkood waxaad arkaysaa nebiye Ilaahay uu rusul ugu yeedhayo iyo rusul Ilaahay ambiye iyo nebi ugu yeedhay. Calaa kulli xaal, rasuulkii ama nebigii ugu horreeyey wuxuu ahaa Nebi Aadam calayhi salaam. Marka waa tirinaysaa say u kala horreeyeen. Nebi Aadam ayaa u horreeyey aabaheen. Aadamna calayhi salaam wuxuu la gaar yahay waxyaalo aanay dadka kale la wadaagin. Kow, Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray, halka Ilaahay makhluuqa kale uu ku abuuray kun fayakuun. Eray buu Ilaahay, kelmadaasu Ilaahay ku abuuray, ahaw, wayna ahaadeen. Laakiin Aadam sharafuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala uu sharfay, gacmihiisu ku abuuray. Laba, Nebi Aadam Ilaahay baa ruuxda ku afuufay, halka bani aadamka kale Ilaahay uu malag uu kasoo diro, malagaasi uu ruuxda ku afuufay. Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay wuxuu geliyey jannadiisa, jannada ayuu deegaan uga yeelay, jannaduu deganaan jiray. Allahu akbar. Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay wuxuu baray cilmi ay ka caajiseen malaa'igtii. Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay wuxuu u sujuudsiiyey dhammaan malaa'igta oo dhan. Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay wuxuu ka dhigay aabbihii bani aadamka iyo basharka oo dhan. Waa sifooyin aanay cid kale oo dunida joogtaa aanay la wadaagin. Nebi Aadam markaa inuu nebi yahay rasuulkaa sheegay. Wuxuu nebigu yidhi: "Nebiyun mukallam wa mucallam." Waa nebi Ilaahay la hadlay oo mucallamo Ilaahay waxbaray subxaana wa tacaala. Nebi Aadam waxaa ku xigay nebiga la dhahdo Shiith ibnu Aadam. Shiith ibnu Aadam waa lambar laba. Shiith waxa weye waa nebi. Inuu nebi yahayna sunnada ama axaadiista lagu sheegay. Waxaa axaadiistu ay sheegtay unzila calayhi 50 saxiifa, waxaa korkiisa lagu soo dejiyey 50 saxiifadood ama 50 kitaab ayaa lagu soo dejiyey. Saxiifaddu waa kitaab, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay suxufi Ibraahiima wa Muusa, saxiifadii ama kitaabkii lagu soo dejiyey Ibraahim iyo Nebi Muuse. Marka Nebi Shiith waxaa Ilaahay kusoo dejiyey 50 saxiifadood.
Waayahay, Shiith waayo? Waa ina Aadam. Aadam ayaa dhalay. Nebi Aadam calayhi salaam markii ay islaayeen labadiisii wiil ee Haabiil iyo Qaabiil, ee Haabiil la dilay, ayaa Ilaahay wuxuu siiyey wiil la dhaho Shiith, oo macnaheedu tahay hibat Allah, hibadii iyo hadyadii Ilaahay xaggiisa ka timi. Markaa nebi buu noqday Nebi Aadam kadib calayhi salaam. Nebi Shiith markaa waxaa ku xigay nebiga loo yaqaano Idriis calayhi salaam. Idriis Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala: "Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya." Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka: nebigii Ilaahayo, waxaad ku sheegtaa Nebi Idriis calayhi salaam oo ahaa nebi runloowe ah oo sidiiqa. Nebi Idriisna waxaa kusii xigay calayhi salaam nebigii Ilaahay oo ka mida ulul casmiga ama shanta rasuul ee ululcasmiga loo yaqaano, oo ah Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux calayhi salaam waxa weeyaan aabbaha labaad ee basharku ama bani aadamku ay leeyihiin. Waayo, dadkii isaga doonidii la saarnaa ee Ilaahay markuu duufaankii kasoo badbaadiyey, dadkii doonida la saarnaa way dabar go-een. Keliya waxaa duriyadiisa baaqi ay noqotay caruurtii ama duriyadii uu dhalay Nebiyullaahi Nuux, oo ahaa saddexdii wiil ee uu dhalay, Saam iyo Xaam iyo Yaafith, oo bani aadamka adduunka joogaa ay maanta kasoo jeedaan, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin." Duriyadiisii waxaanu ka dhignay Nebi Nuux kuwa baaqi ah oo sii tarmaya markaa oo sii farcamaya. Marka aabbaha labaad ee basharku waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux iyo Nebi Aadam waxaa u dhexeeyey, sida rasuulku uu sheegay, 10 quruun, 10 qarni. 10 qarni baa udhexaysa. Marka qarnigu ma 100 sannadoodba, ma 1000 sannadoodba, ma sanawaad fara badan ba, garan mayno. Waayo dee qarnigaas iyagu marka hore iyagaaba noolaan jiray. Nebi Aadam oo kale wuxuu noolaa 1000 sannadood buu noolaa. Nebi Nuux qoomkiisa isagu diinta wuxuu ugu yeedhay 950 sannadood. Marka Nebi Nuux iyo Nebi Aadamna ismay soo gaadhin. Saa darteed qarnigaasi ma 1000 sannadood baa looga jeedaa, ma 10,000 oo sannadood ba? Nebigu wuxuu yidhi 10 quruun, 10 qarni ayaa u dhexeeyey Aadam iyo markaa Nuux calayhi salaam. Sidoo kale Nuux iyo Ibraahimna 10 qarni baa udhexaysay. Qarnigu markaa intuu doonu noqon karaa, 100 sano noqon karaa, 1000 sano noqon karaa, intaasoo sannadood buu noqon karaa. Marka waay, Nebi Nuux calayhi salaam waxaa ku xigay nebiga loo yaqaano Huud calayhi salaam, oo Ilaahay suurad ka mida Qur-aanka u bixiyey Suuratu Huud. Huud waxaa loo soo diray qoomkii la dhihi jiray reer Caad ee kibirka badnaa ee xoogga waaweynaa. Kadibna Ilaahay wuu halaagay subxaana wa tacaala. Nebi Huud waxaa ku xigay nebigii Ilaahay ee sharafta lahaa ee loo yaqaanay Saalex calayhi salaam, ee Ilaahay usoo diray qoomkii kaafiriinta ahaa ee reer Thamuud, ee hashii ama naaqatu Saalix, hashii nebigii Ilaahay ee Saalex Ilaahay mucjiso uu uga dhigay, oo Ilaahay buur uu kasoo saaray iyada oo irmaan oo markaa waxa weeyaan caanaheedii wadata. Kadibna hashii bay dileen, way boqmagooyeen, qoortay ka jareen. Ilaahayna waa halaagay reer Thamuud. Nebi Saalax markaa waxaa ku xigay nebigii Ilaahay ee sharafta lahaa oo ahaa Ibraahim calayhi salaam, Alkhaliil. Nebi Ibraahim ayaa ku xigay. Nebi Ibraahimna calayhi salaam isagana waa nebi ka mida ululcasmiga, waana nebiga labaad ee ugu fadliga badan aadame Alla uu abuuray. Nebi Maxamed oo keliya ayaa ka horeey. Waxaa ku xigay Ibraahim calayhi salaam oo ah abul ambiya, aabbihii dhalay nebiyada oo dhan. Nebiyadii ka dambaysa o dhan waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waayo Ilaahay buu baryay, Ilaahayna ducadii wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim waxaa la noolaa oo ay isku cahdi ama isku zaman ay ahaayeen wiilkii uu adeerka u ahaa ee Nebiyullaahi Luut, Luut ibnu Haaraan calayhi salaam. Nebi Luut Ilaahay wuxuu diray qoomkii reer qowmu Luut ayaa loo diray ee deganaa magaaladii Saduum loo yaqaanay. Markaa Nebi Luut calayhi salaam waxa adeer u ah Ibraahim, oo Luut waxaa la dhahdaa Luut ibnu Haaraan. Marka Haaraan iyo Ibraahimna walaalay ahaayeen. Ibraahimna waxaa la dhahdaa Ibraahim ibnu Azar calayhi salaam. Markaa Nebi Ibraahim ayaa adeer u ah Nebi Luut. Nebi Luutna Nebi Ibraahim buu aaminay oo uu rumeeyey, sida Qur-aanku caddeeyey: "Fa aamana lahu Luut." Waxaa markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam aaminay oo rumeeyey Nebi Luut calayhi salaam. Waxaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut ku xigay nebigii Ilaahay ee Shucayb calayhi salaam.
Shucayb culummadu way isku khilaafeen, ma Nebi Ibraahim buu ka dambeeyey mise cahdigii Nebi Muuse ayuu noolaa? Labadaba waynu sheegi doonaa insha Allah. Marka Nebi Shucayb calayhi salaam Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay meelo fara badan ayuu Ilaahay kaga qisooday. Waxaa loo diray qowmkii loo yaqaanay reer Madyan. Reer Madyan baa Ilaahay u diray. Markii ay gaaloobeen ayuu Ilaahay reer Madyanna halaagay subxaanahu wa tacaala. Nebi Shucayb waxaa ka dambeeyey labadii wiil ee uu dhalay Nebi Ibraahim oo laba nebi ahaa, Ismaaciil iyo Isxaaq calayhim wasalaam. Isxaaq wuxuu ka yaraa walaalkii Ismaaciil. Ismaaciil baa weyna. Ismaaciil Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu duriyadiisii ka soo saaray Carabta loo yaqaana Carab almustacraba ama Carab alcadnaaniya ee Nebi Maxamed uu ku abtirsado calayhi salaam, halka Isxaaq ay ku abtirsadaan qoomka loo yaqaano reer Bani Israa'iil. Waayahay, marka Nebi Ismaaciil calayhi salaam Kacbada ayuu dhisay isaga iyo aabihiiba. Isxaaqna waxa uu deganaa magaalada barakaysan ee Qudus ama Beyt Masjid Al Aqsa. Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil waxaa ku xigay Nebiyullahi Yacquub oo uu dhalay Nebi Isxaaq calayhim assalaam. Yacquubna wuxuu la dhashay wiil la dhaho Ciis ibni Isxaaq oo Nebi Isxaaq u dhalay. Marka Ciis isagana waxa weeyaan farcan kale ayaa kasoo jeeda, dad kale ayaa kasii tagfiirmay. Isxaaqna waxaa ka ama Yacquubna waxaa ka tagfiirmay reer Bani Israa'iil. Waayo Israa'iil waxa weeye waa Nebi Yacquub ayaa loo yaqaanaa Israa'iil, oo macnaheedu tahay addoonka Ilaahay. Laakiin gaalada Yahuudda de iyagu magaca Israa'iil wax kale u yaqaanaan, subxaan Allah, kii Ilaahay ka awooda batay ba u yaqaanaa ama Ilaahay ka adkaaday, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Laakiin magaca saxda waxa weeye waa addoonkii Ilaahay, Israa'iil waa Nebi Yacquub. Marka Bani Israa'iil, caruurtii Israa'iil uu dhalayna waxa weeye waa caruurtii uu Yacquub uu dhalay. Yacquub marka waxaa ku xigay al asbaat. Al asbaat, asbaat waayo waa duriyadii ama caruurtii kasoo farcamtay Nebi Yacquub calayhi salaam ayaa asbaat loo yaqaana. Qur-aankana meelo badan baa ereyga asbaat uu ku jira. Quluu aamanna billahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaata wma uutiya Muusa waciisa wannabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Yacquub markuu ka waramay ayuu wuxuu idhahay walasbaata iyo asbaati. Asbaatu waxa weeye waa caruurtii ama duriyadii ama dadkii farcantii ku abtirsan jirtay Nebi Yacquub oo ambiyo ay ku jirtay. Waxaa ka mid a wiilkii u dhalay Yacquub ee Nebiyullaahi Yuusuf oo rasuulna ahaa calayhi salaam. Marka Yacquub waxaa ka dambeeya asbaadaas, caruurtii u dhalay Nebi Yacquub ama ku abtirsatay awowga uu yahay ama xagga awow hooyo ha ahaado, gabdhihii uu dhalay Nebi Yacquub hasii dhalaan, ama awow toosa ha u ahaado, caruurtiisa ama wiilashiisu hasii dhalaane, waxa weeyaan ama isaguba ha dhale, asbaadaas ayaa ka dambeysay oo ahaa ambiyo oo uu ka mid yahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf waxaa ku xigay Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub Ilaahay Qur-aanka meelo badan buu kaga waran, nebigii samirka badnaa ee Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamay jidhkiisa xanuunka uu ku dhacay, kadibna samray. Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ka soo jeedaa Ciis ibnu Isxaaq. Saa sheegnay, Yacquub wuxuu la dhashay wiil la dhaho Ciis oo labaduba Nebi Isxaaq baa dhalay. Marka Ciis ibnu Isxaaq duriyadiisii waxaa kasoo jeeda nebiga loo yaqaano Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub waxaa ku xigay nebiga loo yaqaano Dhulkifli. Dhulkifli Qur-aanka Ilahay ku sheegay nebigaas magaciisa Dhulkifli calayhi salaam, kama qaala tacaala, Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay: waismaaciila waidriisa wadalkifli kullu min asaabiriin. Markuu Ilaahay ambiyada ka warramaya wuxuu yidhi Nebi Ismaaciil iyo markaa Nebi Idriis iyo Nebi Dhulkifli kulligood waxay ka mid yihiin maxay? Saabiriintii sabray bay ka mid yihiin. Marka Nebi Dhulkifli culammada mufasiriinta ama taariikhyahanada muslimiinta sida Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wiilkii uu dhalay Nebi Ayuub calayhi salaam. Marka Dhulkifli waxaa dhalay Nebi Ayuub calayhi salaam, sida ay culammada qaar ay ku tilmaameen. Nebi Dulkifli waxaa ku xigay nebigii Ilaahay ee sharafta lahaa, Nebiyullahi Yuunus calayhi salaam. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, Yuunusna rasuul iyo nebiba u ahaa. Waina Yuunusa la min almursaliin. Yuunus wuxuu ka mid yahay rusush.
Nebi Yuunus marka Ilaahay wuxuu diray qoomkii deganaa magaalada Ninawa ee ku taal ee dalka Ciraaq. Kadibna markii uu kalluunkii ama xuudkii uu liqay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo badbaadiyey. Qoomkiisii dhammaantood way wada aamineen oo way raaceen nebigii Ilaahay ee Nebi Yuunus calayhi salaam, kadib markii ay ka cabsadeen inuu Ilaahay cadaabo ama uu ciqaabo, ila nebigoodii baa ka tegaye, sida Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay: wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Boqolaal kun iyo dheeraad ayaanu u dirnay, wayna aamineen. Boqolaalkii kun iyo dheeraadkiibaa Nebi Yuunus aaminay, adduunkana Ilaahay wuu ugu raaxiyey. Saa darteed ba culamadu waxay dhaheen, mar haddii iimaan loo sheegay adduunyada, adduunkana loogu raaxiyey, adduunkana iimaan laga helay, aakhirana inay ahlu janno yihiin bay tilmaamaysaa. Marka Nebi Yuunus waxaa ka dambeeyey marka nebigii Ilaahay ee sharafta lahaa ee Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun oo isku xilli noolaa. Nebi Muuse waana rasuul weeye. Waxaa kaloo cahdigoodii noolaa Nebiyullaahi Khadar calayhi salaam ama Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam, isagana waxaa culummada qaar ay tilmaamaan inuu noolaa. Way Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun waa walaalo. Muuse ibnu Cimraan iyo Haaruun ibnu Cimraan, aabahood Cimraan baa la dhihi jiray. Waayahay, Haaruun ayaa hal sano ka weynaa maxay Nebi Muuse calayhi salaam, waana halkii sane ee Nebi Muuse uu ka dambeeyey xagga dhimashada walaalkii Haaruun calayhi salaam. Marka Nebi Muuse calayhi salaam Ilahay wuxuu kusoo dejiyey kitaabka Towraat ee sharafta leh. Qoomkiisii ama Fircoonkii iyo qoomkii loo dirayna waa kii Ilaahay halaagay ee Ilaahay badda ku qarquumiyey, ku maanshoomeen, ku madheen Fircoon iyo junuudiisi iyo askartiisi. Ilaahay Muuse iyo Haaruun iyo markaa intii la socotay muuminiintahana waa badbaadi. Kitaabkii markaa Towraad ee nuurka iyo iftiinka iyo hanuunka ahaa, Ilaahay siduu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, markuu Rabbigeen uu soo diray ayaa Ilaahay wuxuu joojiyey halaagii Ilaahay uu halaagi jiray qoomamka. Min bacdi maa ahlakna alquruuna aluula, kadib markaan halaagnay qoomamkii iyo qaruumadii hore. Oo quruumihii hore Ilaahay markay caasiyaan ayaa la halaagi jiray, sida qowmkii reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luut iyo qowmkii Nebi Shucayb. Markay Ilaahay caasiyaan, ama Nebi Nuux calayhi salaam qowmkiisa, markay Ilaahay caasiyaan ay gaaloobaan, Ilaahay wuu halaagi jiray, hal mar ayuu kulligood wada halaagi jiray subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay maalintii uu soo dejiyey kitaabka Towraad oo Nebi Muuse kusoo dejiyey, wuxuu joojiyey halaagii qoomamka, hal mar gaalada la wada halaagi jiray. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala iclaamiyey in ay muslimiintu la dagaalamaan gaalada oo ay iska dhiciyaan. Waayahay, marka kitaabka sharafta leh ee Towraad Nebi Muuse calayhi salaam kusoo degay ayaa joojiyey maxay? Halaagii quumamka quruumaha la halaagi jiray. Nebi Muuse waxaa iyo Nebi Haaruun xilligoodii waxaa noolaa sidoo kale Khadar calayhi salaam. Khadar waa nebi, Khadar waa nebi. Iska ilaaliya dadka ku dhahaya Khadar weli buu ah, weli ka mid ah weliyada Ilaahay. Marka maadaama weli uu yahay, darajadii iyo heerkii dee weligu uu gaadhay anigu waan gaadhi karnaa buu ku leeyahay, subxaan Allah. Marka wax badan baa ku hoos jira Nebi Khadar calayhi salaam marka ay ku leeyihiin ama suufiyada qaar ka mid a ama dadka qaar ka mida kula Khadar wuxuu ahaa weli buu ah, waxbaa ku hoos jira. Waxa ku hoos jira waxa weeye, nebi way og yihiin inaan cidina gaadhi karayn oo nebigii u dambeeyey uu yahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Laakiin haddaan idhaahna Khadar weli buu ahaa, yacni waxa weeyaan Khadar waa ninkii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi wax ka soo baro arrimihii cajaayibka ah, doonidii ay daloolinayeen, inankii yaraa ama wiilkii yaraa ee uu qoorta gooyey, cajaayibkii Nebi Muuse iyo Khadar markuu Nebi Muuse la tusayay. Arrimahaas haddii uu weli uu yahayoo cilmulbaatinka uu wax ka ogaa ama cilmu ladunni, cilmiga hoose, annaguba haddaan nahay awliyada Ilaahay waxbaan ka ogaan karnaa buu ku leeyahay. Markaa iska jir, yaan lagugu khaldin. Khadar wuxuu ahaa nebi ka mida ambiyada Ilaahay, Ilaahay baa u waxyoonayay subxaana wa tacaala. Way mucjisooyinka noocaasoo kale ah waxa Ilaahay uu ka fulin karaa waa nebi iyo rasuul Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo xilligaa markaa noolaa Nebi Shucayb, sida ay culamo badan ay qabaan, oo waxay leeyihiin labadii gabdhood ee markaa Nebi Muuse calayhi salaam uu u waraabiyey adhiga aabbahood oo ay lahayn waa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayo waa shaykh ama waa oday weyn oo waayeela. Odaygaas waxay dhaheen Shucayb waa Nebi Shucayb calayhi salaam. Marka Nebi Shucayb Gabdhihii uu dhalay mid ka mida waxaa guursaday maxay? Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Halka culummo kale ay leeyihiin maya, nin ay ilmaadeer ahaayeen Nebi Shucayb oo reer Madyan ahaa ayuu ahaa, ama mid Nebi Shucayb ka soo jeeda. Calaa kulli xaal, aqwaal kala duwan ayaa jira, qowlal fara badan ayaa halkaa ku jira. Marka way Nebi Muuse iyo Haaruun iyo Khadar iyo Shucayb waxaa kasii dambeeyey Yuushac ibnu Nuun. Yuushac waayo? Waa fataa Muusa, Nebi Muuse wiilkii u adeegi jiray, oo markuu Nebi Muuse kusii socday si uu la kulmo Khadar calayhi salaam, wuxuu raacay oo la socday maxay? Fataa Muuse. Waid qaala Muusa lifataahu laa abrax. Markuu Nebi Muuse la hadlayay wiilkiisii ama wiilkii u adeegayay, fataa Muusa waayo? Waa Nebi Yuushac calayhi salaam. Yuushac baa loo yaqaana ama Joshua ayaa u yaqaana Nebi Yuushac. Markaa waayo? Waa nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda ama cadceedda uu istaajiyey. Nebiga waxaa ka sugan xadiis uu dhahay qof bani aadama oo ay qoraxdu isu taagtay ma jirto marka laga reebo fataa Muusa, wiilkii u adeegi jiray maxay? Nebi Muuse, oo ahaa Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam, ee furtay markii dambena Bayt Almaqdes ama masaajidka Qudus Nebi Muuse kadib. Waayo Nebi Muuse yahuuddii la socotay waa kuwii diiday inay galaan al ard almuqadasa, dhulkii barakaysnaa. Marka 40 sano tiiha oo tiiha ay ku jireen saxaraha Siinay ay wareegaalaysanayeen kadib, ee Nebi Muusena markaa uu dhintay, Nebi Haaruun uu dhintay, jiil cusub ay reer Bani Israa'iil ka soo baxay. Jiilkaa cusub waxaa hogaamiyey Yuushac ibnu Nuun oo ahaa wiilkii u adeegi jiray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Yuushac ibnu Nuun waxaa ka dambeeyey Nebi Ilyaas. Nebi Ilyaas, Ilyaasna inuu nebi yahay Qur-aanka ayaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Ilyaasna sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Ilyaasiin. Ilyaasiinna waa la dhahaa, magacana uu leeyahy. Culummada qaar baa waxay qabaan Nebi Ilyaas iyo Nebi Idriis inay isku hal nebi una yihiin, laakiinse sida cadaanka ah dee Qur-aanka daahirkiisa ka muuqda waa kala laba nebi, waa kala laba nebi. Nebi Ilyaas waxaa loo diray qoom caabudi jiray sanamkii loo yaqaanay Bacal. Bacal bay caabudi jireen oo Ilaahay diintiisa ayuu nebigaasina ugu yeedhay Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaam. Ilyaas waxaa ka dambeeyey markaa nebiga loo yaqaano Alyasac. Yasac nebiga loo yaqaano, Nebi Alyasac calayhi salaam, inuu nebi yahay isagana waxay ku caddahay Qur-aanka, kama qaala tacaala, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullu min alakhyaar. Waxaad Qur-aanka Nebi Maxamed oo ku sheegtaa sala Allahu calayhi wasalam Nebi Ismaaciil iyo Nebi Yasac iyo Nebi Dulkifli oo intuba ka mid ahaa akhyaarta khayrka badan leh. Marka Nebi Yasac waxaa ka dambeeyey nebi la dhahdo Kaalib ibnu Yufana. Kaalib waayo? Kaalib waxa weeyaan, waxay culummada qaar ku tilmaameen inuu yahay mu'minu aali Fircawn. Mu'minu aali Fircawn magaciisa isaga Qur-aanka laguma sheegin, laakiin mufasiriinta ama kutubta diinteed tafsiirka Qur-aanka fasira ayaa soo qaata in la dhahdo Kaalib oo uu ahaa nebi. Labadii nin markaa Ilaahay uu yidhi waxay ka baqanayeen Rabbi subxaana wa tacaala, rajulaani min aladiina yakhaafuun, laba nin oo Ilaahay ka baqanaya ayaa Yahuudda la hadashay. Goorma? Markuu Nebi Muuse ku yidhi war dhulka gala, ay Yahuuddii diideen, ay dhaheen ina fiiha qowman jabbaariin, qoom maaragtay waaweyn oo camaaliqa xoog waaweyn baa magaalada Falastiin ama dhulka barakaysan ee Falastiin jooga. Laba nin baa la hadlay oo Ilaahay ka baqanaya. Labadaa nin Ilaahay ka baqanaya waxaa la yidhi waxay kala ahaayeen Yuushac ibnu Nuun oo ahaa wiilkii Nebi Muuse u adeegi jiray, iyo Kaalib ibnu Yufanna oo ahaa mu'minu ahli Fircawn. Mu'min ahli Fircawn waa nin ka tirsan qoomkii Fircawn, qabiilkii Qibtiyiinta ee Firaacinta, oo Nebi Muuse rumeeyey, oo qisadiisu ay Ilaahay ku balballaadhiyey Suuratu Ghaafir. Marka isagana nebi buu noqday markii dambe. Waxaa ka dambeeyey nebi la dhahdo Xasqayeel, Xasqayeel ama Yaxasqayeel. Nebigaasi dabcan Qur-aanka laguma sheegin magaciisa, laakiinse kutubta Yahuudda ayuu ku yaallaa inuu nebi uu ahaa. Kutubada kale tafsiirkana waad ka helaysaa Xasqayeel qisooyinkiisa. Marka waxaa kasii dambeeyey nebi la dhahdo Cusayr. Cusayr markaa Qur-aanka waa lagu sheegay inuu nebi ahaa, waana nebigii Ilaahay uu dilay 100 sannadood kadibna Ilaahay uu nooleeyey. Fa amaatahu Allahu 100 caamin uma bacatha. 100 sannadood buu dhintay, deetana Ilahay baa dib u soo saaray isaga iyo dameerkiisiiba. Waana nebigii ay gaaladii Yahuudeed ay dheheen waa wiil Ilaahay u dhalay. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah. Yahuuddu waxay dhaheen Cusayr waa wiil Ilaahay dhalay.
Wa qaalat nasaara almasiixu bnullah. Nasaaradiiyo kiristaankina waxay dhaheen Masiix oo Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam ayaa isagana ay dhaheen waa wiil Ilaahay uu dhalay. Way ku fitnoobeen. Marka waxaa ka dambeeyey nebi la dhaahdo Shamawel ama Samawel. Samawel nebigaas waxay weeyaan waa nebiga Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: id qaala lahum nabiyuhum ina Allaha bacatha lakum Daaluuta malika. Markay Yahuuddii u yimaadeen nebi ka mida oo ay lahaayeen reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo ay dhaheen noo soo saar boqor no hogaamiye, deetana uu lahaa nebigaasi waxa Ilaahay idiin dooray Daaluut inuu boqor idin noqdo. Marka nebiga magaciisa waxaa la dhihi jiray Shamawel ama Samawel. Luuqadda Cibraaniga ama luuqadda Yahuuddu ay ku hadasho iyo luuqadda afka Carabida, shinka iyo siinku way isdaba maraan. Marka xarafka ama xarfada xarafka siinka ee Samuel luqa alcarabiya markuu ku noqonayso, iyagu waxay akhrinayaan shin oo waxay dhahay Shamawel. Marka nebigana magaciisa Shamawel baa la dhihi jiray, waana nebigii Ilaahay uu Qur-aanka kaga warramay, laakiin magaciisa lama xusin oo lama sheegin magaciisii, ee qisadiisii unbaa laga warramay. Nebiga markaa waxaa xilligiisii noolaa Nebiyullaahi Daawuud oo inan yar ahaa calayhi salaam, oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray oo isagoo wiil yar ah markii ay reer Bani Israa'iil la dagaalamayeen oo boqorkii Daaluud uu ka haystay ay la dagaalamayeen Camaaliqdii ama raggii waaweynaa, ayaa Nebi Daawuud wuxuu dilay Jaaluut oo boqorkii gaalada hogaaminaya ah. Waqatala Daawuudu Jaaluut waataahu Allahu lmulka walxikma. Ilaahay horta wuxuu qadaray inuu Nebi Daawuud uu dilo Jaaluut. Deetana Ilaahay wuxuu siiyey boqortooyadii iyo nebinimadii iyo wixii oo dhan Nebi Daawuud baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nebi Daawuud waxaa ku xigay Sulaymaan oo wiilkii uu dhalay maxay Nebi Daawuud ahaa. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud. Nebi Sulaymaan wuxuu dhaxlay dhaxalka nebinimada. Nebinimada wuxuu kasii dhaxlay Daawuud calayhi salaam. Ma aha xoolo iyo lacag la kala dhaxlo, waayo haddii xoolo iyo lacag la kala dhaxlo tahay dee waa la garanaya Nebi Daawuud intaasoo caruura buu dhalay, maxaa Sulaymaan oo keliya ku koobay? Marka wuxuu ka dhaxlay naabihii wuxuu ahaa nebinimada Sulaymaan calayhi salaam, oo Ilaahay uu siiyey mulkan laa yanbagii min bacdi, boqortooye aan u cuntamin isaga ciddii ka dambaysay. Marka boqorkii ugu weynaa ee adduunka soo maray wuxuu ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Nebi Sulaymaan boqortooyadiisii ama nebigii ka dambeeyey wuxuu ahaa Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Zakariya calayhi salaam isagana waa nebi ka mid ah nebiyadii ambiyadii reer Bani Israa'iil. Qisadiisana Ilaahay Qur-aanku kaga warramay inuu oday weyne waayeela noqday oo Ilaahay uu baryey oo uu wiil weydiistay, Ilaahayna uu siiyey wiil khayr badan oo ahaa Nebiyullaahi Yaxya. Marka Yaxya iyo Zakariya isku xilli bay noolaayeen, Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam. Waayahay, Nebi Yaxye waxaa kaloo zamankaa noolaa Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise isku da'ba wey, wax yar oo bila ah bay hadday kala weyn, hadday wax kala weynaadaan, laakiin waa isku waqti, isku da iyo isku cimrina way ahaayeen. Nebi Yaxya calayhi salaam iyo Nebi Ciisena habrawadaag bay ahaayeen, laba gabdhood oo walaal ah baa kala dhalay. Nebi Ciise waxaa kasii dambeeyey calayhi salaam nebigii Ilaahay ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Sida rasuulku uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, anaa markaa ka mudan nasaarada Nebi Ciise, waayo Nebi Maxamed wuxuu dhahay aniga iyo Ciise nebi kaloo noo dhexeeyey muu jirin. Khalaas, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed nebi u dhexeeyey ma jirin. Marka Nebi Ciise waxaa nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil, Nebi Maxamedna waxaa nebigii ugu wada dambeeyey aadamaha iyo basharka oo dhan calayhi salaam. Marka rusushu saasay u kala horeeyeen. Waxaa jirta markaa rusullo ama nebiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka qaarkood uu ku sheegay oo aan magac aan la sheegin. Matalan waxaa ka mid a ambiyada ama nebiyada, waxaa ka mid ah saddexdii rasuul ee Suuratu Yaasiin Ilaahay uu ku sheegay, ee Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala facazaznaahumaa bithalith. Laba rasuul baa la diro, markaasaa mid saddexaad haddana la diray, markaasi qoomkii diideen. Deetana waa kii Xabiib Annajaar ninkii la dhihi jiray uu soo cararaya. Marka wajaa rajulu min aqsa almadiina, nin baa magaalada koonaheeda ka soo cararaya oo lahaa qoomkaygiiyo rumeeya rususha rumeeya. Marka rususha magacyadooda lama sheegin. Waxaa kaloo ka mid a Luqmaan Alxakiim, Luqmaankii xikmadda badna. Waxaa culummada isku khilaafeen ma nebi buu ahaa mise weli buu ahaa.
Haddaan idhaahno nebi buu ahaana, dee markaa waxa weeye nebi buu noqonay. Haddaan idhaahno addoon Ilaahay, nebi ka mida nebiyada Ilaahay ayaa jira oo la dhahi jiray magaciisa Daniel. Daniel waayo waa nebi reer Bani Israa'iila, kutubta sunnadana waa lagu sheegay. Daniel marka wuxuu noolaa xilligii Yahuudda uu qafaashay ninkii la dhihi jiray Bakhtanasar ama Nabukhadnasar. Nabukhadnasar waa nin Ilaahay uu ku saliday reer Bani Israa'iil kadib markay reer Bani Israa'iil Ilaahay caasiyeen, Ilaahayna ka kufriyeen. Deetana gebigoodaba waxa weye dhulkoodii iyo masaajidkii iyo haykalkii uu dhisay Nebi Sulaymaan wixii uu dumiyey, reer Bani Israa'iilna addoommuu ka dhigay. Marka xilligaa waxaa noolaa Nebi Daniel, waana nebigii sii dardaarmay ee yidhi waxa i aasi doona saxaabada rasuulka oo kasii qisoon jiray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana run ahaantii aasay nebiga oo xabaalay oo duugay oo xabaasha dhigay saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Intaasoo sannadood ayuu sariir dusheeda uu saarnaa, wax allaaliya wax jidhkiisa iska bedeleen ma jiraan. Waxaa la yidhi nimankii Farisiyiintii ama Furus Farisiyiintii ayaa markay roobka waayaan ayay soo saari jireen sariirtiisa, markaasuu Ilaahay u roobayn jiray, way ka barakaysan jireen macnaha. Marka kitaab uu lahaana waxa weye sariirtuu saarnaa, waxayna dheheen waa kitaabka la dhaha kitaabka Daniel ee markaa ku yaala kutubtan dee Bibleka, kama qaaluu, siday sheegeen, wallahu aclam. Ambiyada reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ah nebi la dhihi jiray Ashciya iyo mid la dhihi jiray Caamos iyo Howshac iyo Miikha iyo Yoel, Naaxom, Xabquuq iyo Ermaya. Nebiyadaasoo dhan waxa weye reer Bani Israa'iil ambiyo ayaa markaa waxa weeyaan Ilaahay ka soo saari jiray. Wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, reer Bani Israa'iil waxaa madax u ahaan jiray, kaanat tasuusuhum alambiyaa, nebiyada ayaa madax u ahaan jiray nebi. Markaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaam, idaa maata nabiyun qaama nabiyun, markuu nebi dhinto nebi kalaa kici jirayba. Waa qoom Ilaahay uu ka fadilay caalamiinta xilligoodii, Ilaahay uu ka fadilay caalamiinta oo dhan xilligoodii. Markuu nebi dhintaba nebi baa u kici jiray. Bal haddaba u fiirsaday sida Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadoodii, nimcada uu siiyey iyo sida Ilaahay u fadilay subxaana wa tacaala iyo sida ay u garan waayeen fadliga iyo deeqda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa rususha iyo ambiyada Ilaahay way fara badnaayeen. Waxaa u dambeeyey un rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ahaana nebigii ugu khayrka badnaa, waa sayid walada Aadam, sayid walada Aadam iyo imaam alambiyaai walmursaliin, ee sayidka aadamaha oo dhan iyo marka imaamkii hogaaminayay nebiyada iyo rususha gebi ahaantood. Iminka waxaan isweydiinaynaa su-aalo aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad runaantii u muhiima oo aad ka faa'iidaysaan, inagoo dhan kulligan aan ka wada faa'iidi doono insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaad sheegtaa laba nebi oo isdhalay. Haddii lagu dhaho laba nebi oo isdhalay sheeg, waxa isdhalay Nebi Aadam iyo Nebi Shiith. Aadam wuxuu dhalay Nebi Shiith, hada awalan, taas tii koowaad. Waxaa kaloo isdhalay maxay? Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim way isdhaleen. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq, iyaguna waa aragtay way isdhaleen weeyeen. Waxaa kaloo isdhalay maxay? Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub calayhim assalaam. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Yacquub iyo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Zakariye iyo Nebiyullaahi Yaxya. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Ayuub iyo Nebi Dulkifli. Ambiyadaasoo dhan markaa waxa weeyaan waa ambiyo isdhaldhalay oo maaragtay aabba isu ah. Marka haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo adeer isu ah, laba nebi oo adeer isu ah, waxaa adeer isu ah Ibraahim iyo Luut. Nebi Ibraahim wuxuu adeer u yahay maxay? Nebi Luut calayhi salaam. Marka haddii lagu dhaho labadii nebi adeerka isu ah sheeg, waxaad dhahaysa Ibraahim iyo Luut. Waxaa kaloo adeer isu ah Ismaaciil iyo Yacquub calayhim asalaam. Ismaaciil wuxuu adeer u yahay maxay? Yacquub. Oo Yacquub waxa dhalay Isxaaq. Isxaaq iyo Ismaaciilna maxay ahaayeen? Walaalo, oo Nebi Ibraahim baa labadooda wada dhalay. Waayo haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo walaalo ah, maxaad dhahaysaa? Waxaad dhahaysaa Isxaaq iyo Ismaaciil, labadaa nebi oo Nebi Ibraahim wada dhalay Waa walaalo. Waxaa kaloo walaala ahaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo ilma adeera, ilma adeer macnaa ilma adeer ah, waayo waa Nebi Luut iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Luut muxuu, Ibraahim muxuu Luut u yahay? Adeer soo maaha? Haye, Ibraahim caruurtuu dhalay maxay isu noqonayaan iyo Nebi Luut? Marka Nebi Luut iyo Nebi Ismaaciil waa ilma adeer, Nebi Luut iyo Nebi Isxaaqna waa ilma adeer. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah wa sayidina Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Haddii lagu dhaho laba nebi oo isu sodoga sheeg. Sodoga horta ma la fahmaya? Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Sodog waxa weeyaan waa haddaad nin tahay, dee anuu nin baan ka warramaya iminkee, waxa weeye gabadha aad qabto aabaheed ayaa sodoga loo yaqaan. Marka laba nebi oo isu sodoga oo gabadh kala qaba, yacni waxa weeye Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu guursaday Nebi Shucayb labadii gabdhood ee uu dhalay khayrka badnaa mid ka mid a. Marka culummada qaar baa waxay dhaheen Nebi Shucayb buu ahaa. Marka haddaan idhaahno qowlka sheegaya Nebi Shucayb buu ahaa, marka Nebi Shucayb wuxuu sodog u noqonayaa maxay? Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Haddii lagu dhaho laba nebi oo isu seediya, seediga mataqaanaa? Nin baan anu ka warramayaa. Laba nin oo isu seediya, laba nebi oo isu seediya, waxa weeye waa laba nin. Waa seediga waxa weeye waa gabadha aad qabto walaasheed, gabadha aad qabto walaalkeed ayaa seedi ku noqonaya. Waay, labada nin nebi isu seediga waxa weeye Nebi Muuse iyo Nebi Yuushac ibnu Nuun. Nebi Muuse iyo Nebi Yuushac. Yuushac ibnu Nuun, sida kutubta Yahuudda ama reer Bani Israa'iil ku taalla, Yuushac wuxuu guursaday gabadh ay walaala yihiin Nebi Muuse calayhi salaam, gabadh ay walaala yihiin Nebiyullaahi Muuse. Marka reer Bani Israa'iilna warkooda wuxuu dhahay nebigu: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, war hana beeninina hana rumaynina, mar haddaanay wax aayaad Qur'aan iyo xadiis nebi aanay ka hor imanaynin oo warkuu iska yahay warkaa generaalka ee iska guud, beenna hana beeninina hana rumaynanina. Xadiisu can Bani Israa'iil falaa xaraj, nebigu wuxuuna yidhi ka sheekaya reer Bani Israa'iil, wax dhibana kuma jirta. Marka waaye, markaa sida reer Bani Israa'iil ay sheegeen ama Israa'iiliyaadku, Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb waxay isu yihiin maxay? Seedi. Nebi Muuse iyo Nebi Yuushac baan la sheegay waxay isu yihiin seedi, oo Yuushac baa wuxuu guursaday Nebi Muuse walaashi. Waayo, haddaa lagu dhaho laba nebi oo isu ah habar wadaag, habar bay wadaagaan ama ilmo habareed, waa maxay? Habaryartood ayaa dee maaragtay isu habaryar ah. Marka waxa weeye waa Nebi Yaxya iyo Nebi Cisma iyo Nebi Ciise, waa habro wadaag, habar bay wada wadaagaanoo waxa weeye laba gabdhood oo walaal ah baa kala dhalay. Nebi Ciise hooyadii oo Maryama ahayd iyo Nebi Yaxye hooyadii walaalay ahaayeen. Waxaana ku caddahay taasi xadiis saxiixa oo Bukhaari ku yaala iyo Muslimba, sida rasuulka Ilaahay uu yidhi ibnaa alkhaala, labadii habra wadaagga, labadii habra wadaagga ahaa ayaaba ku cadba, xadiis nebi baa meesha yaal. Way jiraan culummada qaar ku dhahaya maya, Maryama habaryarteed ayay ahayd gabadhii dhashay maaragtay Nebi Yaxya, laakiin waxa ku xoogan xadiiska nebiga Bukhaariga ku yaalla ee rasuulku uu yidhi waxaan ku arkay samada saddexaad ibnaa alkhaala, samada labaad bay ahayd, waxaan ku haray labadii nebi ee isu habrawadaagga ahaa oo ahaa Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya. Hadii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo isu awow ah, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Yacquub iyo Ibraahim. Nebi Yacquub awowgii waayo? Waa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Yuusuf awowgii waayo? Waa Isxaaq. Waa laba nebi weeyaan intuba calayhim asalaam. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo ah aabbaha basharka, bani aadamka aabbayaashooda, waa Nebi Aadam iyo Nebi Nuux. Nebi Aadam waa aabbihii bani aadamka o dhan. Nebiga labaad ee mar kale noqday aabbaha bani aadamka ama basharkana waa Nuux calayhi salaam, ee duriyadiisa Ilaahay baaqiga uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtay ambiyada ama nebiyada Carabta ah, Carab ah, waa afar, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Afartaa nebi unbaa Carab ah, waa Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Afartaa nebi ayaa Carab aha. Ambiyada kale dee waxay qaar badan waxay ahaa reer Bani Israa'iil, kuwo kalena waxay ahaayeen quruumaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diri jiray ambiyada.
Intaa aan kusoo koobno ambiyada iyo rususha Ilaahay siday u kala horhoreeyeen iyo waxyaalahay soo ahayn. Wallahu aclaa wa aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.